Siyaasiyiinta, saraakiisha ciidan iyo xubnaha kale ee guuldarada kasoo wajahday maamulka Puntland ee ku aragtida ah madaxweynaha muddaxileedkiisu hormaada Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan yeeshay kulan. Kulankan ayaa waxaa kasoo baxaya xoogo badan oo ku saabsan qaabka uu u dhacay iyo waxa ay ku heshiiyeen. Mar kale, madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa eedo culus dusha ka saaray xubnahan oo uu ku eedeeyey inay kala darafyo yihiin, iskhilaafsan yihiin, isku aragtina aysan ahayn, taasoo keentay in guuldaradan uu wajaho. Dusha ayaa uu ka saaray Xasan Sheekh xubnahan oo uu ka mid yahay taliyaha ciidanka booliiska, sida ay noo sheegeen ilwareedyo xilkas ah oo ka agdhow madaxtooyada muddo dhaafka ah. Xubnahan ayaa kulankoodii ugu horreeyay yeeshay kadib guuldarooyinkii kasoo wajahay Jubbaland iyo Puntland. Puntland ciidamo badan ayaa ay ka qabatay ciidamada dowladda federaalku sheegay inay halkaasi ku leedahay ee BSF gaadiid dagaal, xerooyinkooda ayaa ay la wareegtay, qaarna iyaga oo aan dagaal gelin ayaa isdhiibeen. Weli waxa ay ugu baaqday in ay howlgalladu sii xaqiijinayso oo ay sii wadayso sida ugu dhaqsiyaha badan. Xubnahan oo horey Puntland xeer uga soo qabtay, qaarkoodna xildhibaano ka ah Puntland balse federaalka ku matala, siyaasadda Soomaaliyana ku matala Puntland, ayaa qaarkood iminka eedo culus dusha ka saaray. Balse go-aano ayaa kasoo baxay kulankan ay yeesheen xubnahan iyo madaxweyne Xasan Sheikh oo ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya. Laba qodob ayaa la sheegay in uu kasoo baxay kulankooda oo ah in ciidamo lagu abaabulo oo deegaanka ah ama beeleedyo ah qeybo ka mid a gobolka Sool ee maamulka Waqooyi Bari, si halkaasi abaabul iyo jabhadeyn xoogan ay dhulka ah ugu galaan magaalada Garoobe. Sidoo kale gobolka Galgaduud ayaa la dalbaday in qeybo ka mid ah ciidamada beelaha kasoo jeeda Puntland halkaasi lagu abaabulo, tababar lagu siiyo si duulaan ay ku qaadaan. Arrintan waxaa xaqiijiyey saraakiil ciidan oo aada ugu dhow madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana kulankan si aada uga socday. Waxa ayna dusiyeen xogo badan oo ku aadan waxa laga hadlay kulanka ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya ee ah kulan ku saabsanaa xubnihii ku guuldaraystay xaaladda ama xalinta maamulka Puntland arrinteeda. Bilo ka hore ama sanado ka hore, dowladda federaalku waxa ay ku goodinaysay in ciidamo ay ka qoratay maamulka Puntland, islamarkaana ciidamadaasi ay soo qaban doonaan xubnaha ugu sarsareeya Puntland. Balse taasi ayaa isbadashay kadib markii bilooyin kadib ay arrimahaasi sii xoogeysanayeen, iyadoo ciidamada Puntland ay gacanta ku dhigeen goobo badan ama xerooyin badan oo ciidamadaasi joogeen. Waxaa lagu aaneynayaa ciidamada BSF ee iskaga baxay qeybo badan oo ka mid ah Puntland inay keentay mushaar la-aan ay wajahayeen bilihii ugu dambeeyey, maadaama Maraykanku uu jartay lacagaha uu siiyo ciidamada Soomaalida. BSF oo ahaa ciidamo muddo dheer ee ka shaqeynaya ammaanka Puntland ayaa imika wajahaya xaalad cakiran oo ku aadan xagga dhaqaalaha, taasoo keentay in dowladda federaalku ay la wareegto, islamarkaana ay u aragto kuwo ka shaqeyn kara danaheeda.